Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu caleyh wasalam. Waxaan halka ka salaamayaa dhammaan dadka muslimiinta ah, khaasatan walaalaha sida goonida ah ama gaarka ah ugu xidhan oo lana socda page-ka walaalkii Cabdullahi Spanyol, oo run ahaantii aan marti u ahay maanta kuna booqday waddanka UK, caasimadiisa London. Waxaan idin leeyahay marti qiimo badan baa noo soo socota. Martidana waa la soo dhaweeyaa, guri qurux badan baa lagu soo dhaweeyaa. Ramadaanku waa marti aada u qiimo badan, maxaa yeelay dunuubteenna ayaa lagu dhaafayaa. Waa hadiyad Ilaahay uu nooga keenay samada subxaana wa tacaala. Waxaa ku jira habeen ka khayr badan 1000 bilood iyo ka badan, siduu Alla yidhi: "Ina anzalnaahu fii leylati alqadr." Waa bil la xidhxidha shayaadiinta dadka dhumisay, macaasida kabaa'irta iyo saqaa'irta intaba ku riday. Ramadaankaas ayaa noo soo socda. Aan ku qaabilno qalbi wanaagsan, aan ku qaabilno towbad keen, aan Ilaahay usoo noqono subxaanahu wa tacaala. Allahna waxaan weydiisanayaa inuu nagu daro kuwa loogu dembi dhaafo bisha Ramadaan, naartan lagaga xoreeyo. Aad baan idin jeclahay. Mar labaad waxaan leeyahay walaalaha ku xidhan page-ka Cabdullahi Spanyol, waxaan leeyahay kusoo dhawaada, soona dhaweeya martida qiimaha badan ee qaaliga ah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.